Waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaaladan Hargeysa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey Abwaan Safiya Maxamed Xasan Indhayare oo dalka dib ugu soo laabatay islamarkaana ka shaqaysa arrimaha khayriga. Soo dhoweynta abwaanadda ayaa waxaa ka qayb galay haween, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland iyo haweenkii iyo weliba dhalinyaradii iyagu ka qayb qaatay soo dhoweyntaasi.
Safiya Maxamed Xasan oo ka mid ah hablaha qurbajoogga ee Somaliland, halkanna wax weyn ka qabata oo milcaamado badan furtay oo ka shaqaynaysa siday ubadka wax u bari lahayd, waa qurbajoogga waddanka u soo xiisaya. Marka airportkaanu ku kulannay, waxaanu leenahay adeer soo dhowow Safiyaay, halkaa ka sii wad ubadka iyo dhalinteenna aad u doonaysaan inaad wax bartaan. Aad baanu kugu hambalyaynaynaa, kugu taageeraynaa. Qurbajoogga Somalilandna waxaanu ka filaynaa inay sidaasoo kale Safiya hawsha ay waddo ay isgarab taagaan kuna daydaan.
Waxaan ku soo dhaweynaa Safiya Maxamed Xasan oo maanta Cigaal Airport ka soo degtay. Ku soo dhawow Safiya dalkaagii hooyo.
Halkan kusoo dhaweynaynaa Safiya Maxamed Xasan oo aynu leenahay welcome to motherland, ama kusoo dhawow dhulkaagii hooyo. Aad baa lagugu baahan yahay. Waa aqoon-yahanad, waa abwaanad, waxay dhammaan waxay ka qayb qaadataa qaybaha bulshada ee ugu baahida badan maanta in wax loo qabto, taasoo aanay intaasoo keliya ku koobnayn ay samayso barnaamijyo khayraada.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Safiya Maxamed Xasan, Safiya Indhayare. Waxaan leeyahay kusoo dhawow dalkaagiiyo nabada.
Aad u soo dhaweynaynaa abwaanadeenna qaaliga, abwaanada daada yar ee markaasi ah, waxaan idhahdaa waa abwaanadii khayrka, abwaanada khayrkaan idhahdaa. Runtii markaad eegto had iyo jeer alle waxyaalaha ay ku dadaashaa inay yihiin arrimaha khayriga ee bulshada kobceeda, sida dadka danyartaa mucaawimadooda, waxbarashadooda. Inta badan gebayadeeduna ay had iyo jeer alle markaan maansooyinkeedii gebiyada dhegeystana waa qaar dhammaantood ka wada turjumaya xagga khayriga, iskaashiga.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay Abwaan Safiya Maxamed Xasan Indhayare, waxaanay dhammaantood u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynteeda.
Iyo aad baad maaragtay horta u mahadsantihiin dhammaantiin sida qiimaha badan anigoo maaragtay waqtigiina maaragtay uu igu raagay aad ii soo dhaweyseen. Waxaan kaloon u mahad celinayaa wasiirada qiimaha badan ee iyaguna madasheennan maanta ka hadlay soo dhaweeyey, anigoo runtii maaragtay iska xishooday inta badan oo aan isa soo sheegin, laakiinse aad iyo aad baan dhammaantiinba idinku mahad celinayaa. Khayrkaa aad igu taageerteen aad iyo aad baad igu mahadsantihiin, waanan idinka mahad celinayaa. Asxaabtayda, jaarkayga, macallimiinta, aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Hablihii ardaydii maaragtay malcaamadii aan furay ka qalin jabiyey, maasha Allah, oo iyaguna agtayda taagan oo runtii aniga maaragtay farxad weynay ah, aad baan idinku mahad celinayaa.